Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiisa magaalada Hargeysa, gaar ahaan stuudiyaha labaad oo idinka soo tabino wararkii caalamka naga soo gaadhaan. Ka hormarro qodobada warkayga ugu doorka roon leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wuxuu dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay abwaan Cabdishakuur Caateeye, oo abwaanada Somaliland ka mid ahaa oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna, waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaas oo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobana, iyo dad aad u tiro badan ay kusoo dhoweeyeen. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmedna, waxa uu ka hadlay shaqaaqada ka dhacday degmada Seylac, isagoo guud ahaanba dadka halkaasi ku dhaqanaya gobolka Awdal iyo gobolka Selelba la hadlay, xukuumaddana talooyin siiyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay heshiis la gashay maamulka Puntland, waana markii horeysay xukuumadda Somaliland ay heshiis la gasho maamul ka tirsan dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Taliyihii hore ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho fadhigiisu ahaa, Samuel Sununka, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxyadii shalay lala eegtay godka Jilacow iyo xarumaha NISA. Waxa uu aad u dhaliilay maamulka magaalada Muqdisho oo uu sheegay mas-uuliyiintooda iyo madaxdooduba inay arrimo gaara ku foogan yihiin. Waxa uu tusaale u soo qaatay Somaliland oo uu sheegay in ay meel fiican ka gaadhay amniga, siyaasadda, doorashooyinka dimuqraadiyadda, in lagu daydaana ay fiican tahay. Dugsiga tababarka ciidamada qaranka ee degmada Qorlugud ayaa si rasmiya loo dhagax dhigay, halkaasoo noqon doonta dugsi ballaadhan oo lagu tababaro ciidamada Somaliland ee militariga ah. Suldaan Mustafe Maxamed Aadan, oo ka mid ah salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana santarka Balidheye, ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka inuu degmada Gaashaamo gobol buuxa ka dhigo, maadaama 40kii sane ee u dambeeyey ay degmadaasi sugaysay gobolnimo. Daawadale, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayga ugu doorka roole. Haatan u diyaar garooba isagii oo fidsan.